Siciid Cabdulaahi Deni baa waddo maray, adna waad martay. Dee miduu leeyahay ma aha, dadweyne oo dhan baa mara. 19-kii buu maray, adna 20-kii baa maray. Waxa aan ku eedaysanahay waa in macnaha waxa weeyaan aan madaxweynaha soo raacay. Anu waxaan ahaa shaqsi laamaha sirdoonka ee Puntland raadinaya. Waa koow. Waddo uu Siciid Deni gaar u aana maan soo marin, gurigiisana ma tegin. 19-kii qalad baa ku jira in min ilaa iyo Dangorayo ilaa iyo Waaciye, waxaan ka wadaa Carmo, aanu istaba soconnay. 19-kii waxa weeyaan Nofembar ayuu madaxweynuhu wuxuu maray Waaciye, anna 20-kii baan imid. Shaqsi waxaan ka helay SSC, waxa weeyaan amniyaadkeeda ka mid ah oo reer Buuhoodle. Arrintii baan yaan u sheegay, waxaan saasaa jirtan iyo waa laygu daba jiraa. Deedna wuxuu igu yidhi, waa si wacan, maxaad doonaysaa? Waxaan u baahanay baan ku yidhi, anugu Puntland ma kala aqaan systemkeeda waxa weye iyo securitkeeda. Waxaan u baahanahay inaad xiriir iga siiso BMBF. Nin ka midoo Dhulbahanta ah oo Garaad la yidhaahdo ayuu lambarkayga siiyey. Ninkaasaa isoo wacay, wuxuu ii soo diray qarashkaygii aan ku imid iyadoo lay wado. Waxaa la ii keenay sarkaal, yani waxa weeye waxaan imid xafiiska, waxa weeyaan yani waxa weeyaan xafiisyada laamaha amniga xafiis ka mid ah baa lay keenay. Saasaa laygu soo dhiibay, saasaan macnaha waxaan ku xirnay saas. Anuu Al-Shabaab waa galay raganimo, waxaan ku galay raganimadayda, waxaana uga baxay raganimadayda. Runbaa fiican, waxaan ku diiday raganimadayda, ma garatay? Laakiinse bal hadda xafiiska xeer ilaaliyuhu waxa uu igu soo iideeyey, anugu soo dhiiba ah, waxa uu igu soo iideeyey ha ii qodobeeyo. Siciid Cabdulaahi Deni baa waddo maray, adna waad martay. Dee miduu leeyahay ma aha, dadweyne oo dhan baa mara. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay. 19-kii buu maray, adna 20-kii baa maray. Saacaddu saa u dhaafay, waxa laga yaabaa inay boqolaal gaari mareen. Rakaab baan ahaa. Markhaati waxaan haystaa New Police inaan la kulmay anoo Puntlandba soo gelin. Markhaati kale waxaan haystaa in xataa ay Somaliland ii yeereen, macnaha dee nimankaana wax naga dhexeeya waad ogti, nin reer Hargeysa dhan annagaa kugu baahanay, imow. Ma garateen? Yacni waxa weeyaan anoo wax badan qiimaynaya oo hadda halkan aanan ka sheegaynin, anoo qiimaynaya ayaan waxaan doortay in waxa weeyaan inaan dowladdeeda waxa weeye Puntland aan u imaado, dhahana war magaaladii iyo degaankii waxaya waxaasaa ka jira.